Anigii Axmed Deeq oo panelka maanta fadhiya, waadna weydiin kartiin. Axmed Deeq, kusoo dhawac barnaamijka.
Waad mahadsantahay, Jaamac.
Horta waqtigo inugu yar, barnaamijka toos u galno. Ciyaarta ugu horeysan doonaya inaan soo qaato waxa weeye Arsenal iyo Sunderland. Saad ciyaarta u arkaysay? Arsenal ku badisay 3-1. Saad u arkaysay ciyaarta guud ahaan adigu?
Jaamac, ciyaartaas horta ciyaar aad iyo aad u xiiso badan bay ahayd. Waxaa weeye oo kale in badan maogtahay Arsenal waxaa dad badani ka filayeen inay waktigana dee maaragtay points kaga lumaan, because Sunderland waxaa weeye meelaha Ingiriiska ugu shisheeya kolka la eego. Kolkaana waxaa weeye dee maaragtay team aan weli game badanin oo maaragtay low pressure badan saarnayd. So kolkaa si fiican bay Arsenal u ciyaartay, ciyaar fiicanna way ahayd.
Markaynu iminka aan soo qaadano Arsenal oo aan laga fili jirin, lacag bay seasonkan spend garaysay. Waxay iibsatay playerka la yidhaahaa Ozil ay 42.5 million siisatay. Debutgiisuna wuxuu ahaa maalinta dhaweyto. Saad u arkaysay Ozil iyo debutgiisiiba?
Ninka horta Ozil la yidhaaho waa nin waad ogtihiin, nin runta originally Turkish ah, kolkaa waa nin dee Muslima oo maxaa yeelay waad arkayseen kolkuu gameku bilaabmayay salaadiisu uu ducaysanayay. Kolkaa walahi dee waa nin waad garanaysaa adduunka one of the best footballers weeye. Europe oo dhanna kolka la eega waa ninka assistanka most assistant Europe haysta for the last 3 years. So kolkaa dee waa si goolalkiina waad arkayseen siduu goal first goalkii u saabeeyey. Si fiicanna uu ciyaaray.
Chanceyo badanna runta wuu Wuuko wuu dhiibay, laakiin nasiib darra Wuuko muu dhalin.
Wuu dhiibay dadka.
Okay, markaynu eegno Arsenal, Arsenal in badan baa la lahaa cid ma iibsato. Maanta waxay soo iibsatay nin qora, seasonka nin qora soo iibsatay. Lacag badanna runta aan laga fili jirin ayay siisatay.
Waa run.
Arsenal iminka maxaad oran kartaa strengthskooda uu yahay?
I think Arsenal stress ugu fiicanay maanta waxay ay say sameeyeen is waxaa weeye actually ninka Aaron Ramsey inay haysteen oo magarasa seasonadii hore inuu si fiican umun ciyaaraynin, ay dad badanna pressure saarayeen. But kolkaa that's one thing, because haddaad eegtid maanta he's got what, five goals, labadii shalay toban lagu dhaliyay. Kolkaa waxaa weeye dee wallaahi aad si fiican asay dhexda middlekoodu u fiican tahay horta. Ba xagga hore niyow asaana weli ka yar hubin haddii maaragtay ninkan Giroud waad aragtay imika yar injury yar waa ku dhacay. Podolskina waa already injured. Kolka xaggaasaa laga yaaba inay covering care haysanin ba xagga kale dhexda weligeed ba Arsenal horta way ku fiicnayd, plus teamkooduna de waad ogtahay waa tiimka passinga kubadda iyo maaragtay kolkay noqoto si fiican u dhiidhiiba. So kolkaa as long as ay Giroud fit yahay iyo also ay maaragtay ninkan kale Jack Wilshere iyo Aaron Ramsey iyo raggaasna ay ciyaarayaan, ay xaggooda dambena ay maaragtay okay tahay, they should be okay.
Waayahe, iminka haddiinu eegno Arsenal xagga midfieldskooda, players badan bay haysataa. Markaynu eegno Ozil, aanu aragno Wilshere, Walcott, Ramsey, Cazorla, way badan yihiin. Deeta waxa intaasoo dhan see loo iminka shalay waxa ciyaaray Wilshere iyo Ramsey iyo Ozil. Cazorla markuu soo noqdo iyo isleeda baa fadhiisanaya.
Anigu haddaan Arsenal Wenger ahaa waxaan samayn lahaa niyo horta ninkan la yidhaaho Ozil waxaan ku celiyey waxay inay one striker oo Ozilna ka dambeysiiyaan, Jack Wilshere iyo ninkan kale maaragtay Cazorla iyo Fellaini oo imika isagana kusoo ceshadeen oo maaragtay nin aad iyo aad hard working had iyo goor ah. Ninkaana waan ciyaarsiin lahaa had iyo goor because maaragtay xaggaa dhexda sinis uu Son ka tegey intaa maaragtay nin waxaa loo yar baahan yahay active ah, Holding ah.
Holding ah.
Kolkaa waxa I think ninka meesha ka baxaya waxaa weeye Rosicky niyo Rosicky waxaan malaynayaa injuries badan buu had iyo goor iska leeyahay iyo ninka kale Chamberlain ee imika maxaa yidhi injured kaasna waxaan malaynayaa saab buu sanadka gelayaa aduu in badanka. Kolkaa plus leaguean iyo the maaragtay Premier League, Champion League, cup-kii kale oo dhan baa jira, so had iyo goor score badan baad u baahan tahay.
Markaynu eegno Sunderland, waxay 2-1 baa lagaga bedeliyey sidaynu u ogeen. Markii dambena gool baa loo diiday Sunderland oo dib loo soo qabto, free kick la qabtay. Maxaynu sidaynu u ognahay ciyaarta markaa waxaa la yidhaha advantage oo haddii lagu foul gareeyo uu playerkaaga qabsado ama aad dhalisid, advantage buu inta badan refereeyadu ciyaara. Maxaa ku kalifay refereegu inuu kaa diido hadday Gameku noqon lahaa 2-2, ciyaartu isbedeli lahayd, weliba Sanyana last mankiisa oo isagana casaan la sii lahaa. Maxaa refereegu u diiday inuu advantage-ka la inta badan laga filo uu u sii waayey Sunderland?
Jaaco, waxaa weeye horta aniga refereeyaantu sanad kasta new surprise bay u sameeyaan, because waxaa weeye maaragtay referee kastaba different rule buu la yimaadaa.
Sax.
Kolkaa afinkii khalad buu sameeyey taas haddii la eego. Waxay ahayd ninkii Sagna definitely inuu horta red card helo haddii uu noqoto inay free kick noqoto.
Sax. Ha.
Ba haddii kalena waxaa weeye advantage kolkiiba wuu biloweyey kolkii labada nin saas u yar qabsadeenba.
Isu qabsan, ah, sax.
Waxan waa inaad ogaataa waa kubad, waa kubadoo dee ma ogtahay waa lasoo ogol yahay little challenges, so he should have inuu goolkaas daayo ama ninka red card c oo maxay ahayd dekedaa waxan ba mistake baa referee xaggaa khalad weyn buu referee ka sameeyey.
Inuu eego, ah, sax. Waan gartay. Aan soo qaadano Di Canio. Di Canio nin runta waa nin la wada garanayo, Premier League ka ciyaari jiro, xiise badan loo qabo.
War.
Markaad aragtid match manager ahaan iyo stylekiisa si uu manage garayo, wadii arkayo ciyaartii standka la fuushiyey oo referee uu saaray.
War.
Saad u aragtaa adigu stylekiisa iyo managernimadiisa?
Neo horta stylekaas imika Yurubiyaanka maaragtay nimankan Europe ka kale kukan Ingiriiska ahayn way haystaanoo ma ogtahay rag yar maaragtay Mourinho ba waxaan soo saaray inaad refereeyaanta lala murmurmo dhidhidhac, but waa inaad stylekaas haddaad haysto inaad wax ku badisid.
Sax.
Haddii aad constantly maaragtay playerskiisii hore oo dhan uu kugu eriyay af wuxuu soo iibsaday baan 14 players oo cusub.
Sax. Sax.
Ya kolka waxaa weeye de ma ogtahay waxan haddii aadan kuu shaqaynayn oodna meeshii boodboodayso maalin kasta, dee fans way ku nacayaan.
Sax. Sax. Sax.
Kolka anu waxaan u malaynayaa next five games haddii uuna wax hagaajinin shaqadiisu danger bay ku jirtaa.
Waan gartay. Waxa aan doonaya inaan ku weydiiyo Arsenal iyo Tottenham, saad ogtahay in badan bay rivalries ahaayeen. Waxaa la weydiiyey dadweynaha, su'aal baa la weydiiyey Arsenal ama Tottenham iyaad soo raraysiin seasonkan uu ka sareeya ka kale. Su-aasha markii dadkii dadweyne waxay ku jawaabeen 61% waxay yidhaaheen Arsenal baa ka sarey doonta Tottenham. Tottenhamna waxaa yidhi 39%. Waxaynu ognahay Tottenham inay de 100 milyan wax ka badan ee players badan oo weliba international standard ah ay soo iibsatay.
War.
Maxaad is leedahay dadku ay ugu doorteen Arsenal inay ka horeyso?
Dadku waxay u doorteen horta waxaa weeye Jaaco kolkaad eegto dadku had iyo goor Arsenal for the last 3 years Tottenham way ka sarreeyeen, way ka maaragtay kolkuu seasonka dhamaaday way ka sarreeyeen oo Champions League bay galeen.
Sax.
Tottenhamna in the early seasonka iyaga had iyo goor ka sarreyn jiray.
Sax.
Ba adigu waxaa laga yaabaa sanadkan nio waxaa weeye Tottenham ninkan maaragtay Christian Eriksen la yidhaaho, ninkaas I was surprised inay ku soo iibsadeen pricekaas 12 point 12 million, 12.5 million, and he's a top footballer.
Sax.
Haddii de dadka kubadda adduunka yaqaanaa way garanayaan Ajax wuxuu soo sameyn jiray. Waa nin yar, waa only 21.
Sax.
Kolka Tottenham uma malaynayo weli Arsenal nio ka yarsan mentalityga laga yar haystaa.
Sax. Waay aynu Arsenal iyo Sunderland xaggaa ku dhaafno.
Okay.
Iminka waxaan gudageli doonaa Manchester United iyo Crystal Palace. Manchester United waxay runta eight attempts bay on goal lahayd. Crystal Palace wax attempts ba goal kuma lahayn. Hadda Manchester United waxay ku basay 2-0. Adigu saad u arkaysay match?
Ni walahi Manchester haddii la eego runta Manchester United wax ka weyn baan ka expectaynaya inay laba gool oo weliba midi aan saan u arko midna free kick ha inuu goolwaduhu sayfeeya ila ahayd because anigu tii kalena mayna penalty ahayn because waxa weeye free kick outside area buu ahaa, nina red card waa laga siiyay iyagoo already team yar ah.
Sax.
Kolka inaad taas red cardna mayn ahayn because nin baa ka dambeeyay haddaad arkayseen dadkii ciyaarta daawaday.
Sax.
Kolka Manchester United si fiican ciyaarta umayn ciyaarin, but dee waxaa weeye referee-yaantani way baqanayaan kolkii stadiumska waaweyn arkaan yimaadaan because fanskan iyo pressure ka baqanayaan inkastoo Alex Ferguson meesha ka baxay. Waxaa weeye magaca Manchester United bay refs ka baqaanaa.
Ayaa weli ah. Sax. Haye, imika Manchester United penalty baa la siiyey. Waxaana Ashley Young baa la faalgaray. Waynu arkayna gameka waxaa Ashley Young la siiyey yellow card for diving. Haddana markii dambe penaltygii oo u ekeed in outside the box uu yahay penalty baa la siiyey. Maxay saas ku timi?
Dee waa tan aan imika sheegeen kuleeyahay refereega tii hore yes khalad buu ahaa inuu yellow cardka siiyo.
Sax.
Weliba dee waad arkayseen waxaas diving aad iyo aad u xunoo kubadda oo cheating ah oo dee ma ogtahay nin doonaya inuu penalty helo.
Kolka taas yellow cardki, even Efrana dee inuu referee ama penaltyna muun siinin, waxbana muun siinin, yellow cardna muun siinin, taasna waa arkaysay. Kolka Manchester United waxay aragtay inuu refereegan laba goor hore, kolkii dambe wuxuu is yidhi maxay ahayd, waanaad maanta waanaad wax siisaa, because haddaad accident refereegu wuxuu sameynayay linesmankiisu weydiinay eegayo oo kale i caawi caawi. Ba haddii aad adigu wixii aragto ninkii kaarka cas siinayso, maxaad ka odhanaysaa ninkay caawi? Soo digna adigii ninka kaarka cas siinaya Oo udu dhowdood arkaysa.
Oo u dhowna.
Haddii kale dee haddaad arkaynin, dee maxaad u weydiinaysaa linesmanka? Linesmankuna wuu arkayay runta saan u arko, ba isna wuxuu is yidhi hay weydiin oo u baqday dee. So kolkaa mayna ahayn penalty, free kick bay ahayd, red cardna mayna ahayn.
Waay, Van Persie baana penaltyga dhaliyey. Runta statska haddaan idin sheego, Van Persie 17 penalties buu qaaday, 13na uu dhaliyey. Waxay deeta kutusaysaa runta xagga markay noqoto penaltyga inuu ku fiican yahay. Anu nimaadno ninkii timaha weynaa, debugiisa sidaad u arkaysay?
Ninkaas horta dee gamekan saab buu ahaa, kolkii dambuu soo galay, okay buu u ciyaaray, ba there was I'm not uma malaynin inuu Manchester United suuteeyey already. Waxaan doonayay ninkan maarata Christian Eriksen oo kale inay Manchester United ninkaas uga fiicnaan lahaa oo yaqaana baasanka yaryar. Ninkan waxaa weeye madaxuu ku fiican yahay, waxaana cagta saa kuma sii ahdee sida maaha Hazard iyo Mati iyo raggaa yaryar iyo Iniesta iyo kolkaa okay, but I still think waxaan u malaynayaa bit too much lacag bay ku bixiyeen ninkan iyo wayna arki doonaa inuu seasonku intuu socdo.
Adoo soo koobaya, dee Manchester United difaaceeda clean sheet bay ayay yeesheen. Saad u arkaysay difaaceeda, adoo soo koobaya?
Difaaca dee wax challenge oo weyn lama sii siinin. Kolkaa waxaa weeye dee waana Crystal Palace oo imika team cusub ah oo ku cusub Premier League iyo dee kolka loo eega nimankan Vidic iyo maaragtay Rio Ferdinand waa probably the one of the best European ka kolkay noqoto. Kolka dee okay bay ahayn, ba wax challenge oo sii badan iyo wax maaragtay laguma sameynin, so okay unbay isaga ciyaareen. Ba Manchester United wax sii la dhaho sida ama Arsenal ama Tottenham oo kale u ciyaareen ma kamaan arkayn.
Waxa ciyaar imika waxaynu gudagalaynaa ciyaartii la wada sugayay ee u dhexeysay Everton iyo Chelsea. Everton runta waxay imika u yara eegyihiin in ay inay sidii hore ka adag yihiin. Maxaa iska bedelay Everton?
Everton jaaco waxaa iska bedelay waxaa weeye horta Everton tiimukan waxaa weeye had iyo goor garoonkooda aad iyo aad u adag kolkay noqoto maaragtay Premier League iyo because iyaga fanskooda waa heartka uga ciyaaraan. Kolka waxaa weeye waa tiimamkan hadday gurigooda ba away gameska aan maaragtay aad sii badbadinin, plus game mayna sii badinin hore, way joogeen gamekoodii hore. Kolkaa dee had inay badiyaan bay ahayd, mayna lumi karaynin, wayna ogaayeen dee Chelsea inay meesha imanayso, ma ogtahay dee wada talentida. Kolkaa Everton waxa weye ninkan managerga cusubna waa nin maaragtay siduu u shaqeeyo, siduu jecel yahay had iyo koor la yimaada. Ciyaartooyinku siduu oo qaatayna Barry oo kale waad arkayseen goolka siduu uga save gareeyay. Waa nin dee maaragtay isna dee soo ciyaaray Manchester City wuxuu soo ciyaaray. Kolkaas si fiican bay Everton u ciyaartay.
Waaye Mourinho runta waxaa lagu yaqaanaa inta badan kooxdiisa inaan waxba kama bedelin. Waxa u egtay seasonkan ilaa inta bilaamatay iminka afar game baa la marayaa, mar kasta kooxdiisa wuu bedelaya. Maxaa ku kalifo ku keenay?
Anugu Mourinho horta Mourinho wuxuu moodayaa Chelsea berigii hore uu yimid nin maaragtay ku cusub uu ahaa. Chelsea ninkan Lampard iyo John Terry iyana berigaa wala yaraayeen, ma ogtahay, iyo ninkii hore Drogba ka tegay Chelsea iyo raggaasaa waday tiimka. Dee imika waxaa weeye adduunkii baa isbedelay, raggiina way isbedeleen da'doodii.
Tahay maye, mar kooxdiisa isagu waxaa lagu yaqaanaa meel kastuu tago inuu kooxda 11-ka ku bilaabo, inta badan ciyaarta dambena kuwiin ku bilaabo, saa ku wado. Laakiin intii imika waxaan aragnay inuu ciyaartooy badan imika babedelayo. Maxaa ku kalifaya?
Anigu waxaan u malaynayaa weli ninkaasi muun ogaanin iyo strikergiisa. Eto'o buu soo qaatay, Torres buu ku traayay, Torres ma shaqaysin. Kan kale maxaa ahaye, Demba Ba. Kolkaa weli xagga hore horta ma huban ninka top strikergiisa ah. Ninkan yar uu Evertonka siiye loanka Lukaku, I think ninkaasaaba runta ugu fiican kolka la eega wixii kiina loan buu iska siiyey. Sturridge way iibiyeen, waa kuwii iibiyeen. Kolkaa dee ma ogtahay waxyaalaha u bedbedelaya waxaa weeye because Gamekii oo wuxuu arkayaa kolbada si intuu geliyo aan sin shaqaynaynin.
Ah.
Dana kolka dambana wuxuu isleeyahay maybe sidan, maybe sidan, so.
Haye, markay noqoto iminka Eto'o, runta waa nin laaciba oo ka mid ah strikeradii ugu wanaagsanaa adduunka soo mara. Isaga uu haystay Demba Ba baa ka maqan. Runta de Torres baa jooga. Demba Bana ilaa intii iminka the last three gameskii muu ciyaarsin. Dee strikeryada optionsku way badan yihiin. Waxaan doonaya inaan iminka highlight gareyno Gareth Barry. Gareth Barry waanu arkaynay suu ciyaaray. Difaaca ayuu isagu waa holding midfielder, difaaca ilaaliya. Mar uu goolkoo madhan Eto'o ka qabtay waa adiga arkayay. Saad adigu u aragtay Barry iyo signingkii loanku loan ugu tegay Everton?
Barry waxaa weye tiimkan Everton oo kale waa perfect, waa nin ka u dhigma, waa nin waxaa weeye dee magaranaysaa England experience leh oo international wax badan ka soo ciyaaray. Champions League wuxuu soo ciyaaray Man City, League waa kii kula badiyey berigii. Waa nin experience leh, ama had iyo goorna waa nin moogtahay degan oo kolkay noqoto ciyaarta baas baasa oona kuwan iska laadee pressureda maarata had kol saara tahay. The Barry, I think ninkan maaragtay Everton managergoodu rag fiican buu iibsaday, ninkan Lukaku iyo kan Barry uu labadaba loan kusoo qaatay. I think waxay sameeyeen very very good deals kolkii late last day transfergii, and Barryna dee waynu arki doonaa si uu season ku socdo, but so far waa nin fiican.
Barry iyo Michael Carrick ayaa Premier League markay noqoto ciyaartooyga ugu baasaska badan waa labadood. Deeto runta waxay u egtay Barry inuu good signing u yahay Moora Everton.
Everton.
Waa yahay iminka Everton afar game bay ciyaartay, saddex game clean sheet bay lahayd. Haddana ciyaartii lagu yaqiinay Everton mid ka wanaagsan bay ciyaaraysaa. Martinez muxuu isleedahay buu bedelay? Ma playerskan cusub uu keensaday? Ma systemku ciyaara isagu?
Ma isagu had iyo goor horta wuxuu sameeyaa ragga attackingkiisa iyo maaragtay ragga passingka iyo in raggu comfortable kubadda ay haysta kolkay haystaan meel adag inuu ka yar dhigo, inuu ragga u dejiyo. Kolkaa waxaa weeye waa nin had iyo goor si degdeg ah wax kasta si yaroo simple ah ba taageerkiisu waxaa weeyaan u malaynayaan inuu tiimka dhiso, kolka dambena uu hor usii wado.
Waayo, adoo soo koobaya, Everton Fellaini oo ka maqan, ma oran kartaa Everton iminka Barry baa xaggiisii buuxiyey?
Uma malaynaya inuu xaggiisii buuxiyo because isagu Fellaini wuxuu ahaa ragga goolka dhaliya. Kan kalena, ninkan kalena waa nin holding ah, goolal badan kuma keenayo ba holdingka. Ba waxaa weeye raggan kale ee xagga hore asaan malinayaa inay Lukaku yar oo kale. Anigu waxaan malinaya Everton waa the best signing ay sameeyeen. Kolka Everton adigu way fiican yihiin, waa team stable bay u egyihiin imika. Ya, inkastoo xaggooda dambe neo aana distant iyo kasii yar hubin iyo
Haddana saddex clean, three games bay clean sheet yeesheen oo waxba laga dhalin. Waaye imika waqtigoon u yar kooban aan hore u soconno. Dadweynaha waxaan doonayaa inaan xasuusino laynanku way furan yihiin, ra'yigooda way soo inta soo hadlaan way soo dhiibi karaan. Imika waynu gudagalno Tottenham iyo Norwich. Tottenham runta waxay u eg tahay in ciyaartooyga soo iibsaday inay imika soo yaraa tiimkii la qabsadeen. Adigu ciyaartan sidaad u arkaysa?
Anigu ciyaarta Jaaco waa inaad ogaato horta Tottenham waa big team and also the one of the most Europe kolka la eegaba Premier League waa maaha lacagta ragga spendeeya bay ahaayeen. Kolka dee ninkii Gareth Bale wuu ka tegey, rag kalena way durdurkiyeen oo kii ninkan Adebayor imika hoos bay u dhigeen. Defoe aad uma ciyaaro. Kolka waxaa weeye rag badan bay meesha soo geliyeen oo cusub. Ba Tottenham si fiican bay u ciyaartay, especially ninkan Christian Eriksen oo dhexda dee Denmark international ahaa iyo ninkan kale muxuu ahaaye kii Sigurdsson ee labada gool dhaliyey. Labada gool uu dhaliyey bal ragga kalaa usoo dhigay, ma ogtahay?
Runta
Kolka si aad u fiican bay Tottenham u ciyaartay.
Kubad wanaagsanna runta way ciyaarayaan. Aanu nimaadno nin aad mar hore magaciisa soo hadal qaaday, Eriksen. Waxa weeye 21 jir. Alreadyna 37 cap buu u leeyahay internationalkiisa. Saad u arkaysa isaga debugiisa?
Anigu runta haddaan kuu sheego, maaban ooni maalintii ugu dambeysay baaban ogaaday inay ninkaas soo iibsadeen.
Intii aan ka fiki aan eegayo ciyaaraha ragga la iibsanayo oo dhan, waxaan islaa ninka ayaa iibsanaya, because anigu waan la yar socday, ma ogtahay, inuu dee doonayo inuu big team tago.
Mm. Mm. Waa la socotaa. Mm.
But niyo waxaan islahaa maan islahayn Tottenham buu tagaya runtii, because Tottenham Champions League kuma jirto, ma ogtahay.
Ah, sax. Ah.
Kolkaa ninka waxaa doonayay AC Milan baa doonaysay, I think Valenciana way doonaysaa, ba iyaguba Champions League kuma jiraan.
Ah.
Manchester United couple of times ba yar eegtay, ba Tottenham nio si ay sameeyaanba rag way soo qaataan.
Mm. Ah.
Waana ninkani de waa nin xariifa, rag badan baa kaa ogeer kubadda yaqaana, ninkan way yaqaanaa.
Mm.
Kolka waa nin de moogtahay aad u degan kolkay timaado dhexda iyo baasinka.
Ah.
Aan also dee raggii dhexda ka ciyaari jiray way garanayaan kubaddu haddayna dhexda maaragtay ninka aada ka soconin, taase de waa lagaa badanaya.
Sax. Ka socon, ah, sax. Mm. Waaye iminka Tottenham dee markaan aragnay Eriksen wuxuu u ekaaday inuu noqonayo star playerka ee Tottenham doonayso, oo dee ma hubno weli in waa gameka ugu horeeyey inuu beel kabihiisa buuxinayo in kale, laakiin haddaynu iminka soo qaadano inuu Tottenham noqonayo Eriksen star playerkooda, Ozilna aynu oran karno Arsenal waa star playerkooda, adigu yaad is leedahay labadooda seasonka soo socda dhan waxay ku yeelayaan bigger impact on North London?
Kiya kaliya taa. Mhm. Mhm. Anigu niow anigu inay dad badani ka filayaan Ozil waan ogahay, ba anigu waxaan u malaynaya Ozil horta waa nin already la yaqaano oo adduunku yaqaano, dee lacagta lagu siibsano waad garanaysaan.
Marka labadaas barbar. Ah. Sax. Ah.
Kolkaa waxaa weeye ninkan Eriksen I think dad badani ma sii yaqaanaan because Ajax buu ciyaarayay, waana nin yar, ma ogtahay, waana nin dhan Danish ah.
Mm. Mm.
Danishkana iyagoo xariifiina lama sii siiyo creditka.
Sax.
Kolkaa nimanka kale ee Mediterraneanka iyo Ingiriiska iyo moo la sii yar eegaa.
Ah.
Kolkaa neo I think anu saan u malaynaya herigeyga waxaan odhanaya u malaynaya ninkan Eriksen baa moo noqon doona neo.
Eriksen. Sax. Manager madooba Premier League ka jira, runtana ciyaartooyga badan ee inta badan ugu fiican Premier League waa madow.
Mhm.
Maxaa kalifay in hal manager qura laga helo madowga oo dhan inuu manage gareeyo?
Jaaco kelmaddaas horta waxaa weeye kelmad even kolka la eego maaragtay nimankan FAD iyo nimankan kubadda Ingiriiska haysta ay ka hadhadleen dhowr goor.
Mm.
Kolka waxaa weeye neo dee qofkii haddii ma ogtahay uuna isagii coaching badgediisa uuna soo helaynin, uu ma ogtahay dadki uuna wixii xiise u sii haynin, dee waa cidna kuma qasbi karto.
Sax.
But yes, managergaas wuu yahay, waana maaragtay Charles baa la siiyey inuu kolkana waa kii Newcastle managerin jiray. Kolkaa berigii ay Newcastle eriday maan jeclayn isagoo shaqo fiican waday oo ma ogtahay soona promotay sanadka Newcastle waday.
Mm. Sax.
Kolka waxaan siri meesha problem waxaa ku yar jira laga yaaba racism. But then Norwich waa chance ka siisay si fiican buu sanadkii hore, waa kii Manchester United even ka badiyey, Arsenal kaga badiyey gurigoodii, waa kii dan tiimkoodii safe ka dhigay Norwich oo laslaa dhacsaa.
Ah. Mm.
Yeah, dee waa kelmad niyo weli meesha taala ba uma malaynaya inay wax waa ragga madow iyagaan sii jeclayn inay shaqadan maaragtay coachingkii waxaa sii dabagalaan saan ka arkay.
Oo ma la oran karo haye markay noqoto manage ahaan madowgu xagga quality managers runta inta badan ma soo baxaan oo madow?
Waxaa jira jawaab horta taas waa mid ba ta kale jirta waxaa weeye horta maalin waxaan arkayay John Barnes iyo raggan oo ka hadlaya, waxay leeyihiin waxaa jirta wadanka waxa la yidhaaha maaragtay passive racism, waxaana weeye qofkii racism aan lagu tusaynin indhaha ba hoos ahaan lagaa tusayo saa jirta, oo sidii kale lagu odhanayo, "Ah, you could be a good football but you may not might not inaada kuma fiicnid baa laga yaabaa xaggan qalbiga iyo teachingka iyo waxan."
Sax. Mm.
Kolkaa yes, horta xaggaas way iska jiraan, ba anugu weliga waxaan idhi look, meesha wixii ma garanaysaa racismki iyo wixii waa laga baxay. Kolka la eego Yurubtoo dhan, Ingiriisku waa meesha keliya dee dadka ugu qalbi furan kolkay noqoto madowga iyo maogtahay ragga kaleba ee sida loo soo dhaweeyo dadka kaleba.
Sax.
Kolkaa waxaa weeye anu waxaan odhan lahaa ninku haddii uuna shaqadii dee jeclayn una doonaynin cidna bal liiga hoose dee points baa imika jiro, Championshipka number one teamkiisa yihiin Blackpool, kuwa kaloo mid Nottingham County na team kale nin kala haysto isna.
Mm. Sax.
Yes, team rag way jiraan soo baxaya, ba dee ninku waa inuu shaqada dooda. Haddii maanta aadan shaqadii qofkii doonaynin, qofna kuma qasbayo.
Waaye aanu iminka ka gudubno, aanu u gudagalno Stoke iyo Manchester City. Stoke baa home ahead iyo Manchester City, 0-0 buu gameka ku dhamaaday. Saad u arkaysa gameka?
Gamekaasna horta game xiiso badan buu ahaa. Waxaa weeye oo kale tiimkan maaragtay Stoke cidna kama filin inay ama point helaan ama ay Manchester City ka badiyaanba.
Ba waxaad u gameka waa kii 0-0 ku dhammaaday. Nin cusub ay soo iibsadeen, number 10-ka Stoke ahaa, ninkaasaa si fiican gameka u yar kala waday dhexda. Mark Hughesna niyo systemkii Stoke wuu bedelay kolkuu managigii hore, ma ogtahay, kubadda laada iyo madaxa keliya ahayd iyo team the rough ku ciyaarayo, tackles ad adag wada. Kolkaa si fiican bay Stoke u noqotay, and Manchester City aad iyo aad iyo aad asay halis u galeen inay gameka laga badiyo. Kolkaa nio si fiican baa Stoke sanadkan, anigu surprise baan ka ahay waxay soo ciyaaraha sida soo saareen.
Saad u arkaysay, waxay u ekeed in Stoke ay chanceyo badan create garisay. Maxaa ka maqnaa baad is leedahay oo ay chanceyadoodu qaadi waaya?
Anigu waxaan u arkay nio inay Stoke inaynan yar rumaysanin inay tiimkan ka badin karaan, because maybe sanadkii hore position adag bay league xagga hoose ay dhameeyeen. Kolkaa weli inay inagii baa chancekan helayn oo kale asag ku yar ahayd. Kolkaa dee sidaas way ahayd chances goolwaduhuna dee saves one or two adigu save fiican uu sameeyey. Mid kale oo iyaduna jirta waxay ahayd dee ma ogtahay Man City xaggeeda dambe lama last minute tackle yar adag ama ma ogtahay ba inay chance ka dhaliyaan ba. Had iyo goor Stoke waxaan idhi runta anigu saan u arko striker bay u baahan yihiin iyo xagga hore maaragtay goolasha because goolalka nimanka league ugu gool yar bay ahayn for the last 2 years, ba homekooda had iyo goor ku adag yihiin.
Oo dhaldhaliya. Waay. Waxaad inugu jira lineka imika telephone. Hello.
Hello.
Hello, salaamu calaykum. Magacaygii xaggaad ka soo hadlaysid?
Asalaamu calaykum, Yaasiin Badan, waxaan ka soo hadlayaa London. Marka hore waan idin salaamay.
Yaasin, kusoo dhawow barnaamijka ciyaaraha toddobaadka.
Waan dhowahay. Marka hore waan salaamay Jaamac iyo Axmed, waa programka si qurux badan baa u wadaan.
Sidoo kale khayr.
Waxyaalo badan oo interestingna waa ka hadlaysaan. Hal su-aal baan rabay inaan ku darsado inaa marlabaad ku yaro noqotaan.
Waan garta.
Oo ah ku saabsanayd maraa falanqeynayseen Tottenham iyo Arsenal qofkee loo arko inay ku dhamayn doonaan labadooda ka sarreyn doonaa. Adiga jaamacana waxaa tiri waxaa la sameeyey researchkii la sameeyey 61% waxay yidhahdeen Arsenal.
Ayaa yidhi Arsenal, Haa, sax.
Waxaan u malanaya dee dadkaa 61 ka percent ka la wareystay inay ahaayeen baan u malanaya dad Arsenal supporters ah.
Waan garta.
Marka waxaan anigu markii aan eego playerska sanadka ay soo iibsadeen labada kooxood iyo koox iyo tiimo siday u dheeli tiran yihiin, waxaan u arkaa in Tottenham ay aada uga adag tahay marka la eego playerska ay soo iibsadeen. Marka waxaan jeclaan lahaa bal maxaa u suurageliyey Tottenham inay all these quality players ay soo iibsadaan oo Arsenal ay hesho mid keliya? Ma scoutskooda ka fiican, ma lacagtay hurayaan? See u aragtaa? Maan jeclaan lahaa inaa arrintaa falanqaysaan.
Waay Axmed Deeq, saad u aragtaa su-aashii la weydiiyey Yaasiin uu yidhi? Horta aan su-aasha ku yaro noqdee, statska la sameeyey waxa weeye dadweynahoo dhan baa la weydiiyey labada kooxood, oo uma maleeyo in intii Arsenal la weydiiyey, laakiin saad u aragtaa maxaa ku kalifay in ay Tottenham ciyaartooy badan oo fiican oo laacibina soo iibsatay, Arsenalna mid qura? Maxaa keenay sababta?
Waxa weeye Jaacow, horta Tottenham haddii la eego saddexdii ilaa afartii sannadood ee ugu dambeeyey liiga, had iyo koor rag fiican bay soo iibsanayeen oo beri Modric waa kuwii soo iibsadeen, Van der Vaart, kolba nin dee Dembele, rag adigu had iyo koor tiimkooda way dhisaan. Bal waxaa weeye haddana nin had iyo koor waxaa ku yar dhacda positionkii ay doonayaan inay gaadhaan ma gaadhaan. Kolkaa dee waana ogyihiin iyaga aimkooda had iyo horta lacag way leeyihiin oo dee waxay haystaan nin maaragtay ninkan the owner, Daniel Levy, waxa weye waa nin business iyo wax badan haysta oo ma ogtahay adduunkana kubadda si fiican ula socda. Kolka waxaa weeye oo kale mid kale oo iyaduna meesha timid waxaa weeye Tottenham anu saan u arkanayo si ay ragga u soo jiitaan ma garanaya, bal nimankan iska nimankan u soo helaa waa niman aad iyo aad u khatara shaqadooda, because la raggan ay soo iibsadeen imika sanadkan cidna kamayn filin Tottenham inay raggaas ragga keeni karaan. Haddana way keeneen. Arsenal waxaa weeye no too much baan u malinaya ninkan Suarez inay shaqa inay eryadeen too much, Bruno hoos way yar doonayeen, and Arsenal Wenger maaha nin jecel inuu rag badan soo iibsado had iyo goor. Kolkaa Laba wax baa jira: waa managementka ninka tiimka maamula oo de already isagu Champions League wuu helay, iyo mid kalena waxaa weeye nin tiimkiisii ku kalsoon.
Mm.
Tottenham waxaa weeye kolkaa iyagu dhowr sannadood way gaari waayeen bartay doonayaan Champions League, Champions League.
Sax.
Kolkaa de waxaa weeye haddii aynu doonin inaynu gaadhno oo ninkii Gareth Bale lacag badan ku iibiyeen, de waa inaynu more quality squad aynu dhisamaynaa, and the it looks like sanadkana si fiican ugu shaqayn doonto.
Soo iibsada. Haye, ma la oran karaa imika haddaad eegtid the last 15 years Arsenal runta Tottenham way ka fiicneed. Deetad ma la oran karaa imika dad waxay oran karaan Arsenal ciyaartooy fiican way haysteen, waxay u baahnayeen mid qura oo world class ah inay ku darsadaan, where Tottenham ee Arsenal eegalayso xaggay doonaya inay gaadhaan ee iyagu u baahnayeen players badan inay keensadaan.
Mm.
Taa ma la oran karaa?
Waa la odhan karaa taas haa, because waxaa weeye kolkaad ma ogtahay Champions League already gashay, dee ma ogtahay a team tahayna la yaqaano.
Sax.
Kolkaa Arsenal Wenger waxaa wuxuu xanuunsan arka wuxuu islahaa niyo laba nin oo fiican iibso, nin striker iyo nin kale.
Mm.
Kolkaa Suarez dee new situation Liverpool ba aad ugu adkaystoo tiri ninkana nagama tegin inkastuu isagu doonayay.
Ah.
Ninkan kale ee Ozilna waaba very good price, cidba kama moodin inay soo iibsan karaan.
Right.
Kolkaa Tottenhamna waxaa ku dhacay kolkii Gareth Bale ka tagay quality scorekii bay badinayeen, so they have to inay
Mm. Waaye. Okay, and imika eegno Manchester City and difaaceedu wuxuu u ekaa and very weak. Maxaa nio ka maqnaa waa silada?
Anuu neo Man City horta had iyo goor waxay iibsadaan moogtahay rag attackina oo de maarata goolalkii waxaa dhaliyo badan baanu saan u arko. I was actually waan surprise baan ka hayn inaan nin xagga dambe iibsanin oo Kolo Tourena waa kii tegey ee Liverpool tegey.
Mm. Sax.
Waxaa weeye dee Kompanyna hadduu injured noqdo, Lasco I don't, Lesco iyo Natsiachi uma malaynin laba nin oo isla yaqaano.
Mm. Ah.
Kolka even ninkan kale ee ay sometimes dhexda geliyaan ee Spanishka.
Hay, maxay difaac u soo iibsan waayeen? Waxay iibsadeen attackers badan bay soo iibsadeen. Maxaa u diiday inay difaac soo iibsadaan?
Niyo waa tu meesha wallahi u taala iyaga ba waxaan u malaynayaa way ku yar kalsoonaayeen intan inay usaa tahay inay ku shaqaynayaan kolkaa you know t- inay intani moogtahay ba wallahi waa mid ay aada ugu baahan yihiin.
Mm. Sax. Ah. Waayahay. Waaye, waxaan ognahay inay Manchester City offensive players badan soo iibsatay oo weliba lacag badan ay soo siisatay. Haddana markaan ciyaartan aragnay runta wax badan may offer gareen.
Mm.
Adigu markaad eegtid Manchester City afar striker bay leedahay. Adiga Axmed Deeq ahaan kuwabaad isleedahay baa ugu habboon oo ah best striking partnership for Manchester City?
Man City horta rag badan meel kasta position kasta inta hore xagga hore oo dhan way ku badan yihiin.
Mm.
Ba anuu ninkan shalay hore niyo rag badan buu yar resteeyay ma ogtahay, because team yar jilicbiisii baan malinaya Stoke waad ka badin kartaa.
Sax. Ha, Champions League inuu soo socdo.
Champions League wuu soo socdaa. But hadda Champions League teamkan u dhacaya waa team yar oo iska yar hooseeya oo maaragtay aan team si weyn oo la garanaya ahayn.
Mm. Mm. Sax.
Ba waxay ninkan Aguero iyo ninkan kale la yidhaaho Deco, labadaa nin horta aswaan u malaynaya inuu is leeyahay isagu oo labadaa top strikerga. Ba anu waxaan odhan lahaa Aguero iyo Negredo is labadaasaan ciyaarsiin lahaa.
Adigu labada Okay, sax. Waan gart. Managerka ee Manchester City waxaa runta caalamka laga yaqaanaa oo loo yaqaanaa engineer. Engineerna magaca wuxuu la baxay waxaa la yidhi meel kastuu tago wuu fix garayaa tiimka.
Mm.
Isaga saad u aragtaa managernimadiisa?
Wallahi horta dee waa weli short time ma ogtahay, waa waqtigan weli waqti yar ba ma ogtahay zone dhowr game ba haddaad eegtid imika wuxuu la ciyaaray Cardiff, Cardiff wuu ku lumay.
Sax.
Maxay ahaydey Newcastle ciyaartii hore si ciyaar Newcastle waa kuwii ay Newcastle si xun uga badiyeen.
Mm.
Taa mooye inta kale dee wax kale oo nin oo odhan kara si fiican buu u ciyaaray ama maaragtay si wax fiican buu sameeyey kumaan arag.
Ma jirto.
Kolkaa engineeringkan iyo waxaan la sheegayo dee weli inamuun tusinay waa.
Ha. Weli insha waay. Sami Nasrin waynu ogeen runta markuu hore suu ahaa jiray, iminkana aniga wuxuu u yara egtay in levelkiisa hoos u dhacay.
Mm.
Maxaa isbedelay?
Niyo waxaa weeye Sami Nasir runta intii uu Man City tagayba hoos buu ma ogtahay, because ama saab baa laga dhigayay ama injury yar baa ku dhacayay ama silly red card baa laga yaabaa inuu helayay.
Mm.
Kolkaa performancekiisu beryahan oo dhan oo caadi maan ahayn, but managerkan saan u arkay imika dhowrka game wuu ciyaarsiiyey. So Sami Nasir waxaa weeye raggan haddii ma ogtahay uu manager uu beliefaysan yahay uu game kasta uu ciyaarsiiyo, waa ragga si fiican effort kugu gelin inuu ku ciyaaraan. Ba haddii saabiya laga dhigdhigo Waa raggan maogtahay yar sida dee Carlos Tevez iyo Balotelli iyo yihiin yar muranka ayaa so Waa kuwaas.
Confidence Waan gartay. Runta Stoke imika intuu la wareegay Mark Hughes ciyaar wanaagsan bay ciyaarta oo tii hore lagu yiqiinay kubaddii dheereed iska daysay. Muxuu ka bedelay baa sida Mark Hughes adoo soo koobay?
Mark Hughes kolkii u horeysay uu meesha yimid waxaan malanaya waxyaalaha because fanskooda maan jeclayn moogta sida Stoke u ciyaarayso. So kolkaa everyday buuday managing sanadkii hore ku guri jireen. So I think that's why managing u bedeleen masay noqotay kolkaa. Yes, de because waxaa la ogaaday kubaddii inay adduunku way isbedeshay. Kolka waxaasuu ma ogtahay kubaddii baasan uga dhigay uu soo hagaajiyay ba weli dee waa waqtigu iska yaryahay ma ogtahay. Ba adigu waynu aragnaa siduu aimkiisa u socdo iyo siduu doonayo inuu tiimka u dhiso uu kala wax kala wadwado. Gool wada fiican iyo rag adagna xagga dambe uu ku haystaa.
Waaye inu si yaroo inagu soo koobana Aston Villa iyo Newcastle oo Newcastle ku badisay 2-1. Anu adoo koobaya waxaa runta Ben Arfa ayaa gool dhaliyey, midna wuu assist gareeyey. Ben Arfa saad u aragtay ciyaartiisa adoo soo koobaya?
I think Ben Arfa kolka la eeganayo talentigu haysto waa nin very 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 talented ah. But sanad ka hor waa kii lugtu jabtay. Bad the broken leg bay ahayd. Kolkaa waa kii injury kasoo noqon sanadkii dhaweyd muuna si fiican u ciyaarin. Newcastle teamkooda oo dhan baan u soo arkay si fiican u ciyaarin, goolwadaha maybe goolwadaha keliyata. But Ben Arfa horta de waa nin aad u xariif ah. Fanskuna waa kii yidhiba dee kul gameka dhammaaday waxay u dhahaan la orod, la orod, la orod, la orod, la orod, shoot. Kolkaa fans badan iyo fanskuna way jecel yihiin. So Kolkaa waa raggan haddii fansku jecel yihiin oo tiimkii jecel yihiin, waa raggan aad isna effort u geliya.
Confidence.
Hadduu meesha boran iyo ka yar dareemay iyo qabowgan iyo Newcastle iyo waxaas waa halis buu ku yar jiraa.
Ben Arfa runta waynu ognahay inuu nin wanaagsan yahay, nin fiican, weli xitaa dee si uu habku u ciyaara dadka xasuusta habku Messi u ciyaaro.
Oh, absolutely.
Maxaa kalabyadan waaweyn maxay u soo iibsan waayeen basleeda? Miyuu dabeecad xun yahay?
Horta France dhowr team buu u ciyaaray horta, Marseille, Lyon wuu u ciyaaray tiimkaas. Kolkaa waa dee nimankan maaragta Algerianska ka yimaada Marseille iyana kolkay meelaha adigu yar attitude yar ba iska yar haystaan oo ma ogtahay ay yar rumaysan inay yar ka yar weyn yihiin. Kolkaa anu waxaan idhi hadduu imika sidan ku wada dee French squadka wuu gelayaa. Ba Messi managerkiisa waa kii babar dhiga yidhi Messi iyo Ben Arfa waa isku mid because goolkii uu dhowr second ku
iyo style ku ciyaar.
Anu waxaan odhan lahaa Ben Arfa imika gameka horna goolkii 1-0 iyaga isagaa u dhaliyey. Hadduu sidan ku wado definitely horta French squadka uu gelayaa. But waxaa weeye waa raggan horta booran ka yar dareema meesha kolkol eed soconayso new habeen habeen xagee buu ka dhacay. Bas si fiican buu shalay loo ciyaaray. Kolkaa waana dee waxaan odhan lahaa.
Waaye waxaa winning goalkii dhaliyey ku foran anoo aan isleehayn weligay wuu dhalinaya isagu oo runta aynu ogeyn ciyaarihii hore isagoo chanceyo wanaagsan oo fudud miskareli. Aston Villa iyo Newcastle adoo soo koobiyay aad isleedahay meel fiican ba ku dhameeleh?
Anu any day Newcastle baan u malaynayaa. Aston Villa neo gamekii hore Arsenal ka badiseen mooye wax kale laguma arag. And Benteke goolkii uu dhalinaya wax kasta bal nin cusub ay soo iibsadeen oo shalay tola geliyeen baa horta oo Czech ah ninkaasaa laga waa isna waa nin soo kacay oo fiican oo dhalinyaro ah. But the best thing ay Aston Villa samaysay was inay Benteke haystaan.
Waan gartay.
And waxaana weeye oo kale weli niyo confident ma garanaysaa last year low ahayd asaa la moodaa inay weli joogto. Arsenal dee maalintii two penalties bay heleen. Ba haddii ayna si wax ka yar bedelin waxaa laga yaabaa hoos
Inay halis. Dadweynaha waxaan doonaynaa inaan xasuusino line-ku inoo furan yahay, way soo hadli karaan, ra'yigoodana way soo dhiibi karaan. Waxaan doonayaa su-aasha kale aan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeye, Axmed Deeq ahaan yaad isleedahay difaaca ugu wanaagsan ee Premier League weeye afartii game ciyaarta?
Ma qof keliya mise?
Qof qura Difaaca qura ee ugu wanaagsan haddaad qof doorar lahayd.
Anigu imika kolka la eego waxaan odhan lahaa ninkan maxaa yeelay Arsenal
Shami.
Si fiican buu ciyaaray inkastuu maalintii dhaweyd penalty bixiyey ba sanadkan surprise buu gaar dhigeen oo siduu already maaragtay doonayaan.
Waan gartay. Waaye midfieldka ugu wanaagsan Intii imika seasonku sii socota adigu Axmed Deeq ahaan is leedahay isheedu qabtay waayo?
Midfield, it has to be Ben Arfa.
Ben Arfa. Waaya, strikerka ugu wanaagsan Axmed Deeq ahaan waayo intay seasonku socotay?
Daniel Sturridge.
Daniel Sturridge.
Inkastoo caawana uu ciyaaraya, so hadduu dhaliyana kaba sii fiican.
Waan gartay. Adigu goalkeeper baad ahaa jirtay, runtana goalkeeper wanaagsan. Yaa is leedahay goalkeeperka ugu wanaagsan Premier League so far waayo?
Goolwadaha ugu wanaagsan?
Ah.
Dee waa goolwadaha Liverpool, because weli goolba lagama dhalin.
Waan gartay. Manajiinta imika intii ciyaartay keebaad is leedahay wuu ku surprise gareeyo, imika 40 game qura ayaad ku charge gareynaysa, waa ugu wanaagsan?
Laba nin baan jeclaan lahaa inaan dhaho, but mid waa inaan doortaa, soo maaha? Kolkaa ninkan aan dooranayo, ninkan Everton, maxaa yidhay, Roberto Martinez, ninkaasaan u malaynaya inaa surprise u samayn doono sanadka. Inkastoo dad badani moodayaan inuu dhexdiyo, aan waxaan malaynaya nin manager fiican buu noqon doonaa.
Waan gartay. Adigu haddii aad lacag haysatid, playerkimada adduunka soo iibsan lahayd?
Ma adduunka dhan?
Adduunka o dhan, Messi haddii laga reebo.
Mase haddii laga reebo, wallahi rag badan baa jira. Anigu waxaan soo iibsan lahaa nin Dortmund u ciyaara, Borussia Dortmund, oo Reus la yidhaahdo, Reus.
Rice.
Kaasaan soo iibsan lahaa. Ninkaas cidna weli kama filayso.
Waan gartay. Adiga Axmed Deeq ahaan tiimkee baa taageerta?
Ah, dadweynaha taas uma sii sharaxaye. Crystal Palace baan taageeraa.
Waaya. Waxaan kaloo doonaya inaan su-aasha kalean doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeye, imika Premier League seasonkan runta awal waxaa la oran jiray top four, laakiin season kasta waxay u egtay in Premier League sii adkaaliyo. Runtana seasonkan ilaa sagaal team baa adkaaday. Deeto maxaanu filaynaa seasonkan soo socda, insha Allah?
Wallahi sanadkan waxaan u malaynayaa sanadkan waa sanadkan isleeyahay wuu u adeegaya, because waxaa weeye manageyaan badan baa meeshii la bedelay, aan manageyaanta la badan bedelay, tiimna maaragtay rag badan bay soo iibsadeen, so kolkaas waa sanadkan aan u malaynaya inuu adkaanayo.
Waaya Axmed Deeq, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadweynahana daawalaya, barnaamijkii intaasu inagu eegay maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you.